Sarkaalka ugu sarreeya hay'adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, John Brennan, ayaa nambarkiisa khaaska ah waxaa soo wacay nambar aan la garanayn oo ay ku qoran tahay "unknown number". Asagoo aad uga shakisan ayuu qabtay nambarkii, laakiin codka uu maqlay ayuu aad ula yaabay. Wuxuu ahaa cod u muuqda cunug aad u da'yar, kaasoo markiiba bilaabay inuu aflagaadeeyo John Brennan.
Hello?
John Brennan?
Who is this?
You're a fing loser.
But how did you get this number?
It was so fing easy, bro. You're such a d.
How much do you want?
We want $5 trillion.
Wiilkan yar marka laga soo tago inuu gacanta ku hayo lambarka khaaska ah ee John Brennan, waxaa gacanta ugu jiro xogaha sirta ah ee in ka badan 20,000 oo shaqaale dowladeed, kuwaasoo isugu jira saraakiisha ugu waaweyn ee booliiska Maraykanka, madaxda hay'adda cadaaladda ee DOJ iyo qaar ka mid ah ragga ugu sarreeya hay'adda sirdoonka Maraykanka. Sidoo kale, iimailka khaaska ah ee John Brennan ayaa wuxuu kala soo dhex baxay xogo aad xasaasi u ah, diyaarna wuxuu u yahay inuu gacanta u geliyo cid walba oo kasoo dalbata. Laakiin waa kuma cunugan yar? Sideese ugu suurta gashay inuu gacanta ku dhigo nambarka khaaska ah ee sargaalka ugu awoodda badan hay'adda sirdoonka Maraykanka? Intaas iyo in ka badanba waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maanta ee soo dhowaada, saaxiibayaal. Sanadkii 2008-dii, gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, wiil aad u daayar oo lagu magacaabo Gary Lieberman, ama loogu naaneyso naaneysta ah DeVolt. DeVolt wuxuu la noolaa aabihiisa, kaasoo u shaqeeya dowladda. Inta badan waqtigiisa wuxuu ku lumiyaa ciyaarista geemiska, laakiin muddo kadib wuxuu bilaabay inuu barto sida loo jabsado geemiska, isagoo xilligaas ay u suurta gashay inuu jabsado dhowr game. Intaa kadib DeVolt wuxuu bilaabay inuu internetka ka barto computer programka iyo sida hacking-ka loo sameeyo. Intii uu baaritaanka ku jiray, DeVolt wuxuu helay mid ka mid ah guruubyada sirta ah ee hackers-ka ugu rabshada badan caalamka, ragga loo yaqaano Anonymous. Sanadkii 2008-diina waxaa lagu jiray xilligii ugu awoodda badnaa ee hackers-ka caalamka. DeVolt markii hore wuxuu bilaabay inuu jabsado websaytyada shakhsiyaadka iyo kambaniyo iska caadi ah. Xilligaasna wuxuu ku biiray guruub kale oo hackers ah, kuwaasoo lagu magacaabo AnonSec. Midaana DeVolt waxay u suurtagelisay inuu kor u qaado xirfadiisa hackarnimada ilaa heer uu ka mid noqday dadka ugu sarreeya gruubkan. Xilligaas ayuuna bilaabay inuu jabsado system dowladeed. Howlgalkii hacking ee ugu horreeyay ee ay fuliyaan wuxuu ahaa Operation Detroit, ayagoo xilligaas gacanta ku dhigay sistamkii lacag bixinta biyaha ee magaalada Detroit, midaas oo keentay in shacabkii ay lacagaha bixin waayaan oo lacagtooda ay u baaqato muddo 2 bilood ah. DeVolt marba mar kasii dambeysa wuxuu kusii socday waddadan, asagoo jabsanaya wax walba oo u suurta gasha, sida sistamka bangiyada iyo kuwa iskoolaadka qaaliga ah ee ku yaala dhammaan qaaradda Yurub, ilaa ugu dambeyn ay u dhaceen sistamka program ay dadka ku basaasaan wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka, NSA. Inta waxaan oo dhan ay dhacayaan, DeVolt wuxuu ka mid noqday dadkii ugu horreeyey ee wax ku yeeshay lacagta cryptocurrency-ga ee Bitcoin-ka, isagoo xilligaas haystay in ka badan 1000 Bitcoin, kuwaasoo uu keydsanaa hard disk-ii u yaallay qolkiisa, lacagtaas oo maanta u dhiganta ku dhowaad 40 milyan oo dollar. DeVolt xilligaas wuxuu la kulmay koox kale oo ay ku jiraan dad isaga da'diisa oo kale ah, kooxdaas oo lagu magacaabo CWA. Gobolka West Midlands ee dalka Ingiriiska, wiil isagaba ka daayar DeVolt oo da ahaan jira 15 sano. Wiilkan waxaa loogu naaneysaa naaneysta ah Cracker, waana hogaamiyaha kooxdan CWA. Cracker wuxuu jabsaday ciwaanka taleefan ee mid ka mid ah ragga ugu awoodda badan gudaha Maraykanka, James Clapper, madaxa wasaaradda difaaca Maraykanka, NSA, National Security Agency, asagoo halkaasi kala soo dhex baxay xogaha sirta ah ee qoyskiisa. Sidoo kalena dhammaan taleefanada James Clapper markii lasoo wacay wuxuu ku xiray cod ku soo celcelinaya "Free Palestine", Falastiin oo xur ah. Wiilkan inkastoo da'diisu ay aad u yar tahay, haddana wuxuu aad ugu xumaa waxa ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka reer Falastiin. Waana mid ka mid ah wax ku dhaliyay inuu barto hacking-ka si uu uga hortago cadaalad darrada ka jirta dunida. Xilligaas target-kooda labaad wuxuu ahaa sargaalka ugu awoodda badan CIA-da Maraykanka, John Brennan. Sanadku waa 2015-ka. Waxay sikadiisa ku heleen mid ka mid ah telephone numbers-ka John Brennan. Xilligaasna Cracker wuxuu jabsaday iimailka khaaska ah ee John Brennan, halkaasna wuxuu ugu tegay dukumentiyo ay ku kaydsan yihiin xogo aad xasaasi u ah, kuwaasoo isugu jira xogaha sirta ah ee qaar ka mid ah sirdoonnada u shaqeeya CIA-da, FBI-da iyo NSA-da. In wiilashan yaryar ay gacanta u gasho xogtii ugu muhiimsaneed ee madaxa sirdoonka Maraykanka waxay ahayd mid aan innaba caadi ahayn. Xilligaas DeVolt wuxuu galay qaladkii ugu weynaa. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo la caweynaya asxaabtiisa, ayaa TV-gii u daarnaa waxaa ka soo galay wararka maalmahaas oo dhan la hadal hayay oo ahaa in la jabsaday ciwaanada khaaska ah ee John Brennan. DeVolt markii uu intaa maqlay, wuxuu si kadiisa ula soo booday: "Annaga ayaa jabsannay ee maxay naga qaban karaan?" Xilligaasna DeVolt wuu cabsanaa. Waxaa jiray wiil ay DeVolt saaxiibo ahaayeen, kaasoo ka maseersanaa inuu xiriir ka dhexeeyo DeVolt iyo gabadhii uu isaga horey u jeclaa, ayaa dhammaan wixii uu DeVolt ku hadlay habeenkaas wuxuu la wadaagay booliiska. DeVolt isaga ku jira qolkiisa oo ay u daaran yihiin kombiyuutaradii uu wax ku hacking garaynayay ayaa hal mar wuxuu ka war helay Ciidamada FBI-da oo soo jabiyey gurigiisa, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Sidoo kalena ciidamada FBI-da waxay gacanta kusoo dhigeen hard drive-kii ay ugu kaydsaneed kumanaanka Bitcoin. Dhowr maalin kadib, Cracker isaga waxaa lagu galay gurigiisa, isagoo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada dalka Ingiriiska. Laakiin isaga maadaama uu jiray 15 sano, waxaa lagu xukumay 2 sano oo xabsiga da'yarta ah. DeVaultina waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi federaali ah. Haatanna xabsigooda wuu soo dhammaaday. Intaa ayuuna ku egyahay muuqaalkeennan.